Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku wareysan doonaa mid ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo magaciisa la yidhaha Maxamuud Sigad Calin, oo ka mida macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga, oo inta badanna falanqeeya siyaasadda ka taagan dalweynaha federaalka Itoobiya. Ugu horeyn, Maxamuud, kusoo dhowow telefishinka SAAB.
Waad mahadsantihiin, aad baad
Ugu horreyn, Maxamuud, waxaad nooga warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey. Waan ognaho maalmahan dambe waxaa ka taagnaa siyaasad qasan federaalka Itoobiya. Bal waxaad kala socoto ugu horreyn bal.
Waad mahadsantihiin barnaamijkan aada igu soo dhaweyseen. Intaynaan u gudbin sababaha keenay qulqulatooyinkan Etoobiya kasoo cusboonaaday, marka hore waxaan eegi doonaa xaaladihii dalka ee toddobaadkan ka dhacay ayaan si guud usoo koobi doonaa. Ugu horeyn, waxaa la dilay fanaan caan ah oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo Hachalu Hundessa la yidhaahdo, fanaankaasoo kasoo qayb qaatay halgankii Oromada ee kheyrada dadkii ugu waaweynaa ka midka ahaa. Haddaan si gaara usii eegno, wuxuu ahaa fanaanka keliya dalka gudihiisa ku heesay buu ahaa xilligii TPLF ama nidaamkii hore uu jiray buu ahaa. Marka fanaan taariikh weyn kuleh Oromada oo qadiyadooda inta badan u ololeeya ayuu ahaa oo caana. Fanaanka mar intaan la dilin ka horna waraysi buu bixiyey 4 beri ka hor intaan la bixin. Arrimo badan oo xasaasiya oo arrimaha taalooyinka la dumiyey buu ka hadlay. Qowmiyadda Axmaarada, Minilik oo kale inuu dameer ku yimid Etoobiya markuu soo gelayay, Oromada markuu soo gelayay yuu ka hadlay. Faraskan uu saaran yahay inuu Oromiya kasoo xaday buu ka hadlay. Arrimaha xasaasiya isagoo ka hadlay dhimashadiisaas ku beegantay oo qowmiyadaha Axmaarada inta badan la xidhiidha. Arrintaasaa keentay markaa inay kacdoonno, qulqulatooyin badan, rashbado badan yimaadaan. Waxyaalihii si guud u dhac haddaan soo koobno, ugu horreyn dowladda horta war-saxaafadeedyo kala duwan bay soo saartay ilaa lix jeer. War-saxaafadeedyada dowladda soo saartay waxaa ugu muhiimsanaa inay qulqulatooyinka ama rashbadaha ama dadkii dhintay oo ilaa hadda 239 qof ah intay xaqiijiyeen iyagu gaaraya inay ku eedeynayaan Jawhar Maxamed iyo kooxdiisu. Waxaa lagu eedeeyey inay meydka dhexda u galeen. Meydka waxaa laysku qabsaday fanaanka in lagu aaso amba Addis Ababa. Marka iyaguna waxay leeyihiin sida dowladdu ay sheegayso dhexday u galeen, kadib iska hormaad baa dhacay, ciidan baa ku dhintay laftiisa oo dadka nimankaan sheegayna laftiisa ciidan baa qayb ka ah. War-saxaafadeedkaa soo saareen waxay ku sheegeen inay rabeen Jawhar Maxamed iyo kooxdiisa inay fuliyaan dil la mida dilkii sanadkii hore Etoobiya ka dhacay ciidamada Etoobiya taliyihiisa Etoobiya iyo lagu dilay madaxdii deegaanka Axmaarada kasoo jeeday. Marka taa ka nimaano, waxaa kaloo iyadana marka wixii intaa ka dambeeyey la xidhay siyaasiyiintii ay ka midka ahaayeen ee Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo siyaasiyiin kale oo aad u tir badan baa la xidhay. Guud ahaan xadhigga guud ee Etoobiya toddobaadkan marka laisku geeyey ilaa xalay intuu dambeysay 4700 oo qof baa ayaa xidhan. Dhimashada guudna waxay maraysaa 239 qof bay maraysaa. Markaan eegno, Abiy Axmedna saddex jeer buu hadlay toddobaadkan intii dhacdooyinku dhaceen. Go'aan cad buu qaatay. Go'aankiisaas inta badan hanjabaaday u badnaayeen. Wuxuu sheegay in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin arrimaha noocan ee soo noqnoqday, inaan odayeyn iyo hadal iyo waanwaan iyo baryo dambe aan lagu eegi doonin, tallaabo sharciya inay qaadi doonaan ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in si Etoobiya xaalad adag oo cakaran inay ku jirto, adag inay ku jirto, xaaladdaas si Etoobiya looga saaran wuxuu yidhi waa inaan malaayiin dhuxun ku reeba ama wariiri dadku yaqaan inaan dusha saaran karayno. Marka waxaad eegi karaysaa yacni go'aanka horta xukuumadda ay ka taagantay halkaas eegi karaysaa. Deegaanka Oromada laftiisu daraad go'aan buu soo saaray, saddex go'aan ba iyagu laftiisu soo saareen. Oo sidaad ogtihiinba Jawhar Maxamed maadaama uu ahaa kheyrada hogaamiyahoodii, maamul badan baa ku xidhnaa oo xitaa wasiirka gaashaandhig ugu horreeyay Lemma Megersa. Dadkii noocaasa waxay yidhaha marka qoraal dadbana waxay soo saareen ay leeyihiin maamulka heerarka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya ee maamulka aan la shaqeyn waa in tallaabo laga qaado. Waana lagu bilaabay tii oo shalay Shashamane iyo magaalooyin badan oo rashwada ka dhaceen baa maamuladoodii la xidhay. Waxaa kaloo iyadana toddobaadkan dhacay kacdoonno Oromada ay gudaha ka sameeyeen dalka. Taalooyin badan baa la burburiyey, magaalooyin badan baa burburay oo ka mid tahay magaalada gebigeeduba ku dhowaad ilaa 60 hotel ku yaaleen oo Shashamane la yidhahdo ayaa hal mar dhulka lala sameeyey magaaladaas. Magaalada hantideeda dib baan ka eegi doonaa sababa kane guraagada qoomiyadda leeda Axmaarada u badnaa. Shashamane keliya maaha, Zuway baa iyaduna ka mid a, Harar oo kale ka mid a meelaha taalooyinka laga burburiyey. Iyaduna taalooyinkii ninkaasu kasii hadlayay ee qowmiyadaha Axmaaradu maadaama boqor saldanadaha u badan Etoobiya ay soo mareen ayaa dhammaantood iyagana toddobaadkan burburay. Wixii intaa ka dambeeyey qulqulatooyinka gudahana way ka dhaceen, dibaddana way ka dhaceen. Waxaa kaloo dhacay iyaguna komishinka xuquuqulisaanka ee Qaramada Midoobey baa isna shalay ka hadlay xaaladda Etoobiya. Waxaa kaloo iyaguna jirta Tigreega iyo dowladda federaalka shalay iyaguna eedeyma isku jeediyey. Tigreeg waxay ku eedeynayaan oo leeyihin dilkan waxaa ka dambeysay dowladda dhexe, dowladda Tigreeg maadaama go'doon ku jiraan. Waa sida maamul goboleeda Soomaaliya aad ku xasuusan karaysaa, xoogaa waa maamul gooniho 2 sanaba ma farageliya Abiy.
Gooni bay u taagan yihiin, iyagaana soo maamulayay dalka. Inta waxay ka dambeyn Maqale isku urursadeen. Marka iyagu waxay leeyihiin si uu biyaha arrintii soo qariyo ayuu dilka u sameeyey. War-saxaafadeed soo saareen. Dowladdan war-saxaafadeedka soo saartay waxay ku sheegtay Jawar Maxamed Onag qoolyahan Onag Shane kuwa la yidhahdo hubaysan oo jabhada jirta Oromiya ka dhaqaaqda oo kaashanaya Tigraygaas TPLF talada haya inay ka dambeeyeen. Marka eedeymo labada dhinac ah oo iyaguna dhex maray baa jira maamulka iyo markaan eegno. Sidaan soo sheegnay, magaalooyin baa la gubay, Axmaaro badan baa la barakiciyey. Dowladdu laakiin shalay maanta waxay sheegtay inay arrintu daraadii shalay waxay sheegtay inay arrintu degan tahay, isla markaana dadka dibudejin loo samayn doono. Guud ahaan dhacdooyinka markaa toddobaadkan Etoobiya ka dhacay intaas lagu soo koobi karaya baan oran karaynaa.
Xaaladan Etoobiya imika ka taagan, marka fanaankan Oromiya imika la dilay, marka waxa inta laga yimaado, bal xaaladan qallaasaha ka taagan Etoobiya ma la odhan karaa waxay la xidhiidhaa webiga Niilka ay isku hayaan Masar iyo Etoobiya?
Caqabadahan horta Etoobiya way soo noqnoqdeen. Markii koowaad maa rashbadahan inta isbeddel ku dhacay ee dhacaan. Caqabadahana waxay anugu aan ahaan aan aaminsanahay afar arrimood bay salka ku hayaan marka la eego. Saad sheegtay, xiisadan webiga Masaarida iyo culayska Etoobiya ka haysta reer galbeedka siyaasadda arrimaha dibadda markaan eegno way qeybba ka noqon karayaan. Sababta uga noqon karayaan ma ku sheegay wadahadallaa socday in badan. Kolley telefishinka Sab TV laftiisu waa waraysiyo laba jeer hore waan kaga hadalnay. Wadahadallada socday Maraykanku garwadeen ka ahaa ee bangiga adduunka ku jiray ee qasnada dhexe Maraykanka ku jirtay ee Masaarida ku jirtay ee Suudaan ku jirtay, Etoobiya iskaga baxday ugu gacan saydhay. Kadib Etoobiya waxay sheegtay inay biyaha buuxin doonto. Masaarida, Maraykanka war-saxaafada soo saareen waxay sheegeen inay buuxin karin. Ma buuxin kartid ood buuxin kartaa baa arrintu taagneed. Iyadoo halkaa taagan oo Suudaan markii hore la safatay Masaarida, haddana dib u laba noqotay Etoobiya la safatay, ayay xiisadda aad u sii laba kacday. Etoobiya markay tiri waan buuxinaya, buuxintuna waxay ku ekayd toddobaadkii lasoo dhaafay imka muddadii la rabay in la buuxiyo biyaha. Dhacdada markaa buuxinta xilligeedii iyo dhacdadana isku beegmay. Waxaa kaloo iyadana isku beegmay marka Etoobiya war-saxaafadeedka marka soo saartay waxay sheegtay in ay arrintan ka dambeeyeen xooga gudaha oo kaashanaya xooga cadow dibadda ah oo Etoobiya qalaasa ku ah. Marka carabkan aad ugu adkeynaysa Etoobiya inta badan cadowga marka Masaarida un bayna toos u odhan mooyaane, cadowga dibadda ah ee ay sheegayaan xoogan guduhu ay caawinayeen. Inta badan dadka siyaasadda falanqeeya waxa uu arrintaas u sameynaya. Marka arrinta biyuhu arrin sahlan maaha, nolosha Masaarida ku xidhan tahay. Itoobiyana dhaamka wuu gabagaboobay shalay iyo maantaba. Wasaaradda arrimaha dibadda waraysi laga qaaday waxay sheegeen satellite baa hawada yaa la dhex wareejinayaa meelahaas. Satellite wax laga weydiiyey sawirro in biyihii la qabanayaa. Etoobiya markaa mana beenin, way dhici kartaa bay arrintaas kusoo koobtay. Marka guud ahaan markaan eegno Masaariduna inta badan dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihin maadaama qowmiyadda Axmaaradii Oromada ugu waaweyn yihiin, labada qowmiyad ugu waaweyn yihiin, labada qowmiyadooda madaxa iskula jira, maadaama labada dal aynan xuduud lahayn ay dagaal ku dhex maro, labada qowmiyadood had iyo jeer isqabta ama madaxa iskula jiraayay, waxay sahlaysaa in arrimo badan oo laga fuli lahaa ay dalka ka baajiso. Taa keliya maaha, tabashada Oromada ayaa iyaduna meesha kusoo xigta oo arrimaha inta badan dadku aynan fahansanayn Etoobiya inta ku sugan iyo inta badan dadka Soomaalida aynan aad u fahansanayn baa ka mid ah. Tabashada Oromadu marka waxay salka ku haysaa oran karaynaa saddex arrimood. Iyaduna arrimooyinka salka ku haysa waxaa ka mid ah magaalooyin, mid miyi iyo mid dhaqan bay tabashadu iyo salka ku haysaa. Magaalo ahaan markaan eegno, magaalooyinka ugu waaweyn Oromiya Addis Ababa ka mid tahay, waxaa qowmiyadda Axmaarada gacanta ku haysa dhaqaalaha iyo bulshada. Magaalada Adhaama ee caasimadda Oromiya waxaa gacanta ku haysa Axmaara gacanta ku haysa. Magaalooyinkan hadda ka soo hadlaya, Zuwaay, Shashamane, Harar, maxay dhammaantood Axmaara gacanta ku haysa. Dhaqaalaha magaalooyinka ugu waaweyn oo Oromada Axmaara gacanta ku haysa. 5 milyan ilaa 6 milyan oo Axmaara ayaa ku dhex nool Oromada. Etoobiya maadaama ay Axmaaradu muddo badan soo maamuleysay, qarniyo badan oo ay lahaayeen sarreyn ka duwan dad qab dadka kale ka duwan, arrintaasi yani waxay fursad siisay in Oromadu ay tusaale gaaban haddii aan dadka Soomaalida soo fahmaan aan siino, muddo qarni 120 sano kadib, 120 sano muddo gaadhaysa, xuska Ireejaaga la yidhahda Oromadu ay xusto magaalada Addis Ababa laguma xusin. Muddadaana waxaa hogaaminayay dalka Axmaar iyo Tigray. Tigray haba yaraadee waxaa loogu xusi waayena xuskaas maadaama diidanaan baan. Markii koowaad sanadka imika waan ka qayb galay anigu, dad ka qayb galaan ka mid ahaa, sanadka ayaa markii koowaad lagu xusay sanadka imika soo dhaafay. Waxay kutusaysaa caasimadaadii oo qarni 120 sano aad xus diimeedkaaga aad ku qabsan karin ahamiyadda ay leedahay. Isbeddelka markaa Jawhar Maxamed kheyrada dhallinyaradana ay keeneen oo gudaha iyo dee midaysnaa laftiisu isbeddelkii uu keenay baa markaa tabashooyinkii badnaa ee Oromadu tabanaysay ayaa laba cusbooniyey. Mid miyi markaan eegno, waxay qabaan yacni in khayraadka badan laga soo saaro, qaacidada dalka wax lagu qaybsado in lagu noqdo, dahab bay leeyihin, waxyaala badan bay tabanayaan. Dhaqan ahaan markaan eegno, luuqadoodu waa majority marka la eego, iyagu waa qoomiyad 40 milyan ku dhadhow. Axmaarada way ka tira badan yihiin qoomiyadaha kale Itoobiyaba. Luuqadanadii, luuqadda dalka lagu hadlo iyo diinta dalkuna hal luuqada hal dan.
Hal diin ayay weligeedba soo hayd, qowmiyad hal qowmiyad dadka ku talinaysa. Marka dhammaan waxaasoo dhan waxay rabaan luuqadda dalka laga hadlay, official languageska laftiisa, in Oromada lagu daro. Marka arrimahan keliya kuma koobna, xitaa wasiirka gaashaandhigga xilli ay iskhilaafeen Abiy Axmed, inaan la socoteen baa laga yaabaa, VO da waraysi siiyey xilligii la aasaasayay xisbiga Barwaaqe hadda talada haya loo diga rogtay, wuxuu si cad u sheegay inaan xisbi cusub la geli karin maadaama tabashooyinka Oromada aanan ka jawaabin buuri. Kow, laba, saddex, haddii oo tabashadii Oromada maadaama ka jawaabin maanaan waxayn buuri. Marka waxay kutusaysaa arrin ay ka midaysan yihiin Oromada ilaa hogaaminta sare ayay ahayd tabashooyinka noocaasa in la xalliyo, sababtii ay isbeddelku u dhacay ee ay meesha uga saareen yacnihii qowmiyaddii hore ee Tigreega meesha ka talinaysa. Marka tabashooyinkaasina saasay noqonayaan. Waxaa kaloo iyadana dib u dhigista doorashada oon hadda ka horna halkan laftiisa kaga hadalnay baa saameyn ku yeelan kartaa la odhan karaa. Dowladda Ethiopia dib bay doorashada u dhigtay, golihii federationkay fadhiisisay, kadib waxaa la ansixiyey in doorashada dib loo dhigo. Intaa wixii ka dambeeyey kooxaha mucaaradka way saluugeen. Dastuurka Etoobiya wuxuu dhigayaa muddo 5 sana in doorashada lagu qabto. Hadduu caabuq yimaado, haddii wax kala yimaadaanba, xilli wax walboo dhaca 5 sana in lagu qabto dhigaya, sida dastuurada kale dalka maaha ama Soomaalida meelaha kale ay dadku ay arkeen maaha. Marka ma dastuur furan maaha, waa dastuur 5 sano doorashada waa in lagu qabto, waa in lagu qabto period weyn. Haddana caabuq baa yimid, doorasho lama qaban karayo. Dowladda marka golaha federationka qiil bay raadisay, wax qiil raadin la yidhahdo, doorasho dib baa loo dhigay. Arrintii mucaaradka nimanka Jowhar iyo xubnaha xidhan iyo Baqala Garba iyo xisbiyada Ofeko iyo Ona Lafta iyo Onagta iyo dhammaan xisbiyada o dhan way ka gadoodeen. Waxay sheegeen dowlad sharci inaysan jirin wax inta ka dambeeya, iyagoo weliba Tigrayguna uu la safan yahay. Tigraygoo dee maamul gooni iyagana waxoodii u madax bannaan oo ciidankoodii u madax bannaan oo maamulkoodii u madax bannaan oo gooni u xidhan baa jira. Marka arrinta doorashadu iyo Tigraygaa falaagoobay ee Maqale isku urursaday lafteedu waxay keentay, waxayna ku baaqayeen Jawhar Maxamed xubnahan la wada xidhay dhammaan inuu qallaasa dhici doono 30 markay muddada xileedka dowladda oo 2 bilood ka dhiman uu dhammaado. Marka arrintii oon gaadhin bayba arrintii dhacdayba oo hawshii hawl kalaa ka soo soko martay baa la odhan karaya ay ku hanjabayeen. Arrinta ugu dambaysa ee arrinta samayn kara waxaa ka mid ah hunguriga Axmaarada markaan yaro eegno ama hankooda laftooda iyo khilaafka taariikhda Etoobiya. Arrinta badan Soomaalidu ay fahansanay weyn Etoobiya waxyaalaha khilaafku u jiro ama anugu aan qabo afartaa arrimood ee soo sheegay, tan imika u dambaysan ka hadlayo ayaan aaminsan anigu kow ka tahay wax walba khilaafka taariikhda u dhexeeya iyo qabka Axmaarada. Etoobiya taariikh midaysan ma leh sida dalalka kale ma aha. Taariikhdeedu waa taariikh hal qowmiyad iyo laba qowmiyadood ay qarniyo badan soo maamulayeen, kasoo bilow Aksumite, Daamaat ilaa boqorada Xayle Salaase, Mingista Xayle Maryam. Waxaana wada aragteen oo dhan hal qowmiyad kasoo qowmiyadda Axmaarada iyo Tigray kasoo jeedaan. Kuwii u dambeeyey qarnigan ku jirana Axmaari wada ahaayeen. Dhammaan dadkaa soo maamulay waxay aaminsan yihiin Axmaaradu inay ahaayeen dad Etoobiya badbaadiya. Axmaaradu waxay isku haystaan dad Etoobiya iskale, yacnihii inay ka mudan yihiin qowmiyadaha kale ay aaminsan yihiin oo luuqadooda lagu hadlayay. Dastuurkii haddaad imika ku noqoto kale Xayle Salaaso kale, waxaa ku qoran qodobka 126aad dalku inuu hal diina leeyahay oo Christianity Orthodoxia, hal luuqad inuu dalku leeyahay, markii la ducaysanayo in boqorka nugusta nugusaha laga hiibeysto isagoo laga ducaysto. Marka Xayle Salaase hadday noqoto, Mingista Xayle Maryam hadday noqoto, Minilik hadday noqoto, boqortooyooyinkii soo jira Axmaar ahayn. Axmaaradu markaa qab weyn oo Etoobiya inay iyagu badbaadiyeen, in iyagu Etoobiya ay aasaas u ahaayeen bay qabaan. Oromaduna ninkan imika xitaa waraysiga bixiya dhintay maalmaha wuxuu sheegay Minilik inuu 5 milyan oo Oromaha ku maqan tahay, in uu dameer ku yimid uu sheegay. Marka Oromadu keligii maa, waxay qabaan in ay dadkii soo maray Etoobiya xilliyadaas, maadaama de aan kasoo hadalno nidhi xuskoodii baa loo inay gumaysi fara badan u geysteen, dil fara badan u geysteen, dhac fara badan u geysteen, dulmi badan inay ku qabeen bay aaminsan yihiin. Kuwanina waxay aaminsan yihiin in la xuso oo la maamuso. Marka arrinta laisku khilaafay iyadana khilaafka kala keentay taariikhda Abiy Axmed isbeddelku markuu yaro dhacay kadib taalooyin buu sameeyey. Nimankan kasoo hadlayna Menelik hadda madaxtooyada la dhigay taalooyinkaas, Oromada aad bay uga cadhootay maalinka Jawhari. Waa maalin Jawhar uu odhan jiray waa la dili gaaray oo inaad la socotay malaga Etoobiya lafteeda qallaas ka dhaceen iyo laftooda arrimaha taalooyinka ka bilowdeen. Marka taariikhdii taalooyinkan waxay leeyihiin Oromadu haddii la xusayo raggan, dee dilkoodii iyo taariikhdoodii ma garanaysayay foosha xumaydna ha lagu garab xuso oo hala dhigo, haddii kale oon ahayna dhammaan taariikhdii dalka dib ha looga noqdo. Taasina waa arrin aad u adag oo dalka Axmaaraduna waxay leeyihin ninkan dee ninkii Afrikaan u horreeyey ee dal dibadeed la dagaalamay buu ahaa Menelik hadduu yahay, Xayle Salaasaha hadduu yahay way ammaanayaan, Dhargii hadduu yahay xitaa waxay leeyihin wuu badbaadiyey. Si kooban haddaan Soomaalida u fahansiino, iminka Kaaramardha oo kale iyo caan oo ay garanayaan dadka Soomaalidu, Kaaramardha qowmiyadda Axmaaradu waxay aaminsan yihiin ama dadkii xilligaa dagaalamay hadda wada jooga maalin walba saxaafadda ka hadla oo Dhargii saraakiishii intaa looga taago. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka laftiisu arrintaa wuu qabaa oo marar badan buu kulamo ka qaatay. Soomaalidu tii ka gudooday inaad maqasheen kale mooyaane mar bay Xayle xiisad ka dhacday. Soomaaliduna waxay aaminsan yihiin, Soomaali Galbeed ha noqoto ama Soomaali meel kale joogta ha noqotee, in ay dagaalkaas dagaal uu ahaa dagaal qadiyadeed, dagaal ay iskaga caabinayeen macankigii keligii taliska ahaa ee Dhargida ay aaminsan yihiin.
Marka Axmaaran waxay aaminsan tahay inay dalka badbaadiyeen oo dalka wararaa wax la dal xoog dibadda oo kusoo duulay xilliga ay ka badbaadiyeen. Marka in laysku keeno labada arrimood laftoodu aad bay u kala fogtahay. Waa marka waa khilaafka taariikhda markaan eegno. Marka arrimahaasaan oran karaynaa sabab bay u yihiin.
Haddaba xaaladdan Etoobiya ee kacsan marka siyaasadeedu taa arkana, bal halkay ku biyo shuban doontaa mise halkay ku dambeyn doontaa ba la odhan karaa?
Intii runtii waa arrin adag horta in la qiimeeyo. Oramada kacdoonkeeda iyo qeerada waxaa hormuud u ahaa Jawhar Maxamed. Waa sida shinni boqorkeedii laga qabtay oo kale ay dowladda horta u aragtaa qabashadiisa markii hore la qabanayay, sababtoo ah marka xadhkaha qofka la rabo in la jaro, qofka ugu muhiimsan baa la qabtaa. Marka laakiin arrintii waxay u yara muuqataa midaan sidai dowladdu ma garanaysa hadda siday dowladdu rabtay u yara socotaa. Dhammaan dadkii inta badan waa la yara aamusiyey gudaha ku jiray, warbaahintii waa la wada xidhay saan kasoo hadalnay, tiifiyadii waa la xidhay, khadkii waa la xidhay. Dowladdu marka qorshaha iyadu ay rabtay silence inay silence garayso xoogaa wuu istaagay, laakiin qurbihii ay dhaqaalo ururin badan ka wadaan, abaabulkii wadaan. Oromaduna horta xaqiiqatan marka laga hadlo awooddooda mar bay tijaabiyeen. Dadku markuu maroodigu awooddiisa hadduu ogaado waa dhibaato. Oromadu awooddooda xilliga Tigrayga tijaabiyeen oo aad magaranaysa xaaladuhu xilligan uga xumaayeen. Marka hadda meel ay anigu ay ka noqon karayaan ima muuqato ani ahaan personal markaan qiimeeyo, maadaama su-aasha nimka ay la xidhiidho dee wax aragti gaarana wixii haddaan horaan kasoo hadlayna ahayn wax dhacdooyin oo dee faktiyo xaqiiqo oo diiwaan gashan oo la wada heli karaya ama warar rasmi soo baxay. Laakiin ani ahaan markaan qiimeeyo, Oromadu dad uma muuqdaan dib u istaagaya. Waqti ha ku qaadato, muddo bil ha qaadato, sanada ha qaadato, halgankaa aan kasoo hadalay, arrimahan kasoo hadalay masiiriga waaweyn ee hadday magaalo tahay hadday miyi tahay rag inay ka mira dhaliyaan ugu diyaarsan bay ka mid tahay. Axmaarana ma rabto Etoobiya burburkeeda, ma rabto Etoobiya kala fogaanshaheeda, ma rabto qowmiyadan Oromada arrimahay wataan oo dhan ma rabto, sababtoo ah deegaan walbay ku dhex nool yihiin baan idhi. Waan kasoo hadalay, waad fahamsanaysaa. Deegaanka Soomaaliya xitaa ku dhex nool yihiin, Benishangulka ku dhex nool yihiin, Gambeelaha ku dhex nool yihiin, intaas deegaan walba 18-ka milyan Axmaarada mooye ilaa 10 milyan oo kale ku dhex nool Itoobiyada kale. Marka dan uma aha iyaga Etoobiya oo kale tagta, dan uma aha. Dhaqaalaha u badanna meelaha kale ayaa gacanta ku haya. Marka markaynu eegno, waxay ku xidhan tahay waxa go'aamin karayaan odhan karaynaa annaga ani ahaan dhowr arrimood waa go'aamin kara. Dalalka reer galbeedka horta iyo biyaha, xiisadda biyaha saameynta yeelato lafteeda dadka baan eegi doonaa arrintaas iyo qorshaha ay Etoobiya ka qaato, qaabka u wajahdo horta saameyn bay ku yeelan doonaa inay sii magaranaysa xukuumaddu tallaabada imika ay qaaatay sii haysiiyan kale. Waxaa kaloo go'aamin doona kacdoonka Oromada qurbaha iyo gudaha, xarka cusub inay dib u laba abuuraan maadaama chainka hore la wada qabtay, iyadana saameyn bay ku yeelan karaysaa oran karnaa go'aamin kartaa. Lemma Megersa oo aan ka tegey ayaa isaguna muhiim oo arrinta go'aamin kara. Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya wuxuu ahaa, haddaan dadka Soomaalida xasuusiyo, hadda kahor madaxweynihii Oromiyuu ahaa. Xilligii kacdoonka hore Tigreega lagu waday ninkii diiday buu ahaa in ciidan loo adeegsado dadkiisa. Ninkii si cad ula saftay baa kooxihii kacdoonka xilliga waday qeyrada. Nin Oromada sumcad ku dhexle weeyaan. Xilligii xisbiga cusub markii la aasaasay, ninkii toos TV-ga intuu uga hadlay isagoo wasiirka gaashaandhigga ah, guddiga fulinta ilaa haddana ku jira, hadlay ee ku gacansayray baa xisbiga cusub. Oromadu marka waxay aaminsan yihiin nin ay ku tashadaan weeyaan. Ilaa hadda ma hadal, ma tacsiyeynin arrinta, kama hadal dhan uu ilaa hadda, maadaama Oromadii laba u kala jabtay, qayb Abiyi la safan oo yar iyo majority aqlibadoodii wada dhinaca dhanku ilaa hadda la safan yahay ma cadda. Marka Lemma Megersa lafteeda wax wuu saameyn wuu ku yeelan karaa dhanka ay u dhacdo xiisadani Oromada iyo Abiy Axmed u dhexaysa. Marka waxaan odhan karnaa xukuumadda Abiy markaad eegto doorashadu ilaa inta ka gaadhayso inay qaabkan hadda ay wax u wada maarata adayga inay kusii maaraysay rabtaa. Waxaa kaloo iyadana arrinta go'aamin doona Tigrayga doorashadooda inaan ka hadal. Tigraygu doorashay rabaa inay qabsadaan, doorasho gooniya ku dhawaaqdeen, maamul gooniyay samaysteen oo doorashada commission gooniya wax la yidhahdo. Dalkiina wuxuu ansixiyey inaan doorasho la qaban karin maadaama caabuq yimid. Commissionkii doorashooyinka dalkaa go'aamiyey, golihii federationka dalkaa go'aamiyey. Iyaguna waxay samaysteen commission gooniya, maamul gooniya dhisteen. Doorashada waxaan qabanaynaa waa bil kadib imika oo bisha Nahaasa loo yaqaan Axmaariga ayaan qabanaynaa bay leeyihin. Marka Tigrayga iyo Abiy Axmed qaabka u wajaha lafteedu arrin qulqulatooyinka Etoobiya saameyn ku yeelan doona. Ma xoog buu ku wajihi doonaa, ma nidaam dhaqaale iyo cunaqabateyn buu ku wajihi doonaa? Maadaama Oromadii lafteeda imika uu wajahay, iyaga laftooda qaabka loo wajaha lafteedu saameyn bay ku yeelan karaysaa baan oran karnaa. Guud ahaan markaan eegno arrimahan in la saadaaliyo way adag tahay, laakiin waxaa lagu kala ogaan doonaa Oromada gadoodsan ee Abiy Axmed ku tumhaya shaki. Xitaa waxaa jirta oo kale inay Abiy Axmed inta badan waxay ku diideen waa nin orda. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ra'iisul wasaarihii dalka hogaaminaya Oromaha, Oromadii maxay ku diideen tahay kacdoonka ugu badan wadan? Oromadu waxay aaminsan yihiin ninkan taalooyinkaa dhisaya, ninkan maxay sameynaya, waa Orom, ninkan nin Axmaarada la safan weeyaan bay leeyihin. Axmaar, Axmaar, ninkan waa Axmaar bay qaarkood yidhahdeen. Ra'iisul wasaaruhu daraad hadleen wuxuu yidhi maruu ka hadlayay isirkiisa, anigu cid isirka isiin kartana ma jirto, TV ka sheegay, caadi uga sheegay, cid iga qaadi kartana ma jirto buu dhalashadeeda Oromonimo. Oromonimada keena cidna uma daba fadhiyo buu.
Markaan dee qowmiyaddeeda wax u taran baan kuwa kale wax u tari karaa. Halkaasay maraysaa yacnihii arrinta yacnihii Oromada iyo Abiy Axmed u dhexaysa. Marka arrintaasi waxaa go'aamin doona qodobada aan kor kusoo sheegnay, kolba siday u kala horumaraan. Laakiin hadda waxay u muuqataa dowladdu qorshihii iyadoo ay jeexday toddobaadkan inuu hadda yara socdo. Wixii ka dambeeyay toddobaadkan laakiin siday noqon doonto dee iyo waxaa go'aamin doonaan kara arrimahana yaa go'aamin karaan.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaad kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV oo niiga imanayay magaalada Gabiley. Waraysi gaaron la yeelanay aqoon-yahan Maxamuud Sigad Macalin oo ka mid a barayaasha jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo nooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray siyaasadeed ee dalka Itoobiya. Maxamuud, sidaa iyo nabadgelyo. Aad.